Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladdu weli ay tahay mid cakiran. Habeenkii sagaalaad ayay magaaladani gelaysaa oo dadka deegaanku ay dalbanayaan in ciidanka Somaliland magaalada ay ka baxaan iyo guud ahaan gobolka. Somaliland subaxnimadii hore ee maanta waxa ay go'aansatay in xaalka magaalada xoog lagu damiyo, islamarkaana isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, iyadoo shirkadaha isgaarsiinta qaarkood ay sheegeen in xaalad ka awood badan loo adeegsaday, inkasta oo aysan bixin faahfaahin dheeraada. Maalinimadii hore ee maanta, inta la xaqiijiyey in ka badan 8 ruux ayaa ku dhaawacantay rasaas ciidanka Somaliland ay u adeegsanayaan shacabka dibadbaxaya ee isugu soo baxay waddooyinka magaalada. Qaar ka mid a isnimada dhaqanka ee gobolka oo xalay hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay Somaliland, waxayna ugu baaqeen in ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool. Iskudayga Somaliland ee ahaa inay gebi ahaanba maanta awood ku damiso isu soo baxyada Laascaanood ayaa u muuqda inuu guuldarraystay. Habeennimadii caawana dibadbaxayaal ayaa weli ku sugan jidadka, kuwaasoo dalbanaya in Somaliland ay ka baxda magaalada. Rasaas ayaa la maqlayaa ciidanka Somaliland ay u adeegsanayaan dadka shacabka. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada ayay ciidanka Somaliland isku dayeen si khasab ah ay ku furaan goobaha ganacsiga, laakiin ganacsatada ayaa diiday, taasoo kalifta in laba ka mida ganacsatada ay dilaan ciidanka Somaliland. Sidaasoo kalena dad badan oo ganacsata ayaa la xirxiray, sida ay wararku tabinayaan. Isku dayo kasta oo Somaliland maanta ay ku doonayso inay xaaladda ku damiso ayaa guuldarra ku soo dhammaaday. Dhinaca Puntland, aqalka madaxtooyada ee Garowe, wadahadallo ay ku lahaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhinacooda la soo tabinayaa inuu guuldarro ku dhammaaday markii ay isku mowqif ka qaadan waayeen xaaladda magaalada Laascaanood. 15 sano ka hor, Oktoobar 2007-dii, Puntland ayaa gacanteeda ay ka baxday magaaladan. Intaasi wixii ka dambeeyena maamul kasta oo Puntlandna waxa uu xoogga saarayay inuu sheego inay soo celinayaan gobolkan, laakiin waa lagu guuldarraystay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tegey deegaanka Fadhalyaale, halkaas oo waxay u jirta Tukaraq oo ay sannadkii 2018-kii qabsatay Somaliland. Ciidan ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu halkaasi kula hadlay. Inkasta oo ay wararku sheegayaan in la maqlay galabnimadii galabta rasaas culus, haddana ma jirto faahfaahin dheeraada oo dhacdadan ka soo baxday. Somaliland weli waxay isku dayeysaa inay xoog ku aamuso dhammaan wax kasta oo ka soo horjeeda oo ah kacdoonka Laascaanood, laakiin dadku waxay u muuqdaan kuwo aan quusanayn, waddooyinka taagan, doonayana Somaliland inay ka baxdo gobolkan. Inkasta oo dadaal kasta Somaliland ay isku dayeyso uu hadda u muuqdo mid guuldarraystay, haddana siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka ee jooga dhinaca Somaliland ayaa laftirkoodu hadda quus taagan. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa amray in magaalada la geeyo ciidanka RRU-da sida gaarka u tababaran iyo kuwa milatariga ee koofiyad casta, kuwaasoo waa berigii hore ee saaka magaalada lagu soo daadiyey. Guryo ku yaalla magaalada ayaa ciidankan maanta ay isku dayeen inay baadhis ka sameeyaan, inkasta oo shacabku ay ka hor tageen oo ay iska diideen. Iskudayga Somaliland ee ku aadan caburinta Laascaanood iyo dareenka dadka ayaa ah kuwa si weyn isaga soo hor jeeda, waxaana muuqata in dadku hadda go'aansadeen in Somaliland ay ka baxdo gobolkan, inkasta oo iskuday kasta ay Somaliland u marayso sidii ay ku sii haysan lahayd magaalada Laascaanood, xilli ay waxgaradku ay si weyn uga soo horjeesteen.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.